Magacayga waa Axmed Xaaji Ibraahim, mid ka mid a maamulayaasha suuqa Xayaat Market. Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay maanta inayna soo booqdaan Shakaal TV. Waxaan leenahay kusoo dhowaada suuqa Xayaat Market TV. Aad iyo aad waad mahadsantihiin booqashada aadna soo booqateen. Waxaan rajaynaynaa mar walba inaad saas aan noo soo booqan doontiin oo aan wada shaqayna dhex mari doonto. Xayaat Market waa mid ka mid, wuxuu ka mid yahay suuqa ugu weyn ee hadda la dhihi karo Soomaaliya iyo magaalada caasimadda Muqdisho. Waa midka ugu horreeya noociisa ee laga furo. Wuxuuna u furan yahay baahida bulshada inuu xaqabtiro, uu ka xaqabtiro baahiyaha ay qabaan. Wuxuu ka kooban yahay noocyo badan oo kala duwan ayuu ka kooban yahay suuqa Xayaat Market, taas oon ogon leenahay in ii sheeg bulshada waxyaabaha ay dareemayaan in laga baahi tiro. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin mar labaad Shakaal TV. Xayaat Market si guud waxaa xarigga laga jaray iyadoo muddo dheer horta fikirkeeda uu soo taagnaa, 2 sano oo laga fikiraya ilaa 3 sano, qaabkii loo furi lahaa iyo sidii meeshii ku habbooneyd ee laga furi lahaa. Laakiin waxaa xarigga laga jaray Xayaat Market markay taariikhda ahayd 22 bishii Abriil 2020-kii ayaa xarigga laga jaray, si rasmi ah xarigga looga jaray. Ilaa haddana waa shaqaynayaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan, horumar fiican waa la gaaray. Still ilaa haddana waxaan sii higsanaynaa intaa in ka badan bulshada inaan ku qancino. Waxaa kaloo soo kordhinaynaa mustaqbalka dhow, isla sanadkan dhammaadkiisaan rajaynaynaa inaan furno branch kaleeto oo weyn oo aan rabno inaan ka furno xaafadda Hodan, gaar ahaan Taleex inaan ka furno, area Taleex aan ka furno inaan ka furno, taasoon ooga qayb qaadanayno isheeg inaan horumarkii sii dhammaystirno iyo bulshada iyo baahiyahoodii inaan sii mar walbaba aan ku dadaalno inaan dhammaystirno oo aan haqabtirno ayaa mar walba aan rajaynaynaa. Bulshada waxaan leenahay Xayaat Market waxay u taagan tahay mar walba baahiyadiina iyo wax kasta oo dareemaysiin iyo wax walba oo danaynaysiin oo standard caalami ah inaad ka helayseen Xayaat. Waxaad ka helayseen Xayaat maamul professional oo u tababaran shaqada ay qabanayaan iyo shaqaale la carbiyey oo carbisan oo aad ka heli kartiin service kasta iyo nooc walba iyo idinku soo dhoweyn hadday tahay, wax u qabashada bulshada customerka wax gadanhayo, ilaa min security laga soo bilaabo soo dhoweynta ilaa qofka ugu dambeeya ee wax ka gadaayo ilaa uu sii baxayo. Wuxuu naga helayaa caawin uu aad ugu farxo ayuu naga heli doonaa insha Allahu tacala. Horena waa noo hesheen, stillna weli waxaan kusii dadaalaynaa inaad sidaa isi ka fiican aan mar walba idiin dhiirigelino oo aan oga shaqeyno farxaddiina. Marka ayadana bulshadana intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaa shacaar anaga noo ah loogadaba sidaad ka arkaysiin, Xayaat waxaad ka helaysaa in ka badan filashadaada. Mar walba sida aad u malaynaysa si ka bedelan, adoo si fiican u malaynayo oo ku soo aaday yaad haddana waxaad kasii helaysaa markaad gudaha u timaad Xayaat Market intii in la eg aad aaminsanayd in kasii badan oo kasii bedelan ayaad ugu imaanaysaa oo aad rajaynaysaa meel farxad leh oo qurux leh oo lagu soo dhaweynayo bilicdeeda iyo dadka ka shaqaynayo bilicdooda iyo qaabka ay kuu soo dhaweynayaan ayaad ka helaysaa Xayaat Market, iyo baahidaada oo la dhammaystiro ayaa mar walba Xayaat Market ka helaysaa.